هذا ديننا بانت محاسنه بكل معاني، هو رحمة للناس نور حياتهم، وبه يقين لاح للحيران.
دين السلام إلى الهدى يدعو الورى للعدل والإيمان والإحسان، نحيا به بسعادة ومحبة وتكاتف الإنسان للإنسان.
يا أيها الإنسان هذا ديننا بانت محاسنه بكل معاني، هو رحمة للناس نور حياتهم، وبه يقين لاح للحيران.
أنا مسلم لله أحيا مؤمنا، فالله ربي ومنهجي قرآني، وعلى خطى هدي النبي محمد نمضي عليه لجنة الرضوان.
يا أيها الإنسان هذا ديننا.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوة الإسلام والإيمان، مجددا waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa mowduuceennii ama barnaamijkeennii hoos imaanayay Salaaxul Umma, waa barnaamijkii wanaagga ummadda hoos imaanayay ama maxay aheeday mashaariicda iyo mataqaana muxaadaraadka qiimaha badan ee ay soo jeedinayso ama ay wado Munadamat Nuur Umma ka mid ahaa. Waa xalqadeennii labaad oo mowduuceena maanta uu noqonayo alridaa, qofka inuu ku raali noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa, taasoo uu marti inoogu yahay mowduuca asaga ah uu inoo soo jeedini doono alustaad Muxiyidiin Sheekh Cabdallah ee ka mid ah muxaadiriinta Jaamacat Almustaqbal, kana mid ah idaaradda iyo maamulka jaamacadda. Waxaan soo dhoweynaynaa sheekha iyo ustaadka asaga ayaa inoo faahfaahini doona biidn Illahi tabaaraka wa tacaala mowduucani. Aad iyo aadna waan oga mahad celinaynaa xuduurka iyo kulanka qiimaha badan iyo aqbalitaanka uu inaga aqbalay iyo diyaarinta mowduuca inoo soo diyaariyey. Marxaban bika ustaad Muxiyidiin, xayaaka Allah bayaak, kusoo dhowo mowduuca.
Shukran Sheekh Axmed.
Intaa ka hor waxaan insha Allah ku weydiinanaya ustaad Muxiyidiin bal inaad inooga waranto, inooga warbixiso tacriifta qofka in uu ku raali noqdo alrida can qadar illaahi subxaanahu wa tacaala wa qadaa'ih, waxa ay ka dhigan tahay. Jazaaka Allahu khayran.
Shukran Sheekh Axmed. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani. Aridaa haddaan ka hadalno waa mowduuc calaaqala leh alqadaa walqadar, caqiidada ayuu galayaa mowduucan. Arkaanta iimaanka ee lixda ah, rugniga aliimaanu bilqadar ayuu imaanaya. Ridaha marka qofku waa inuu raalli ku noqdo wixii Ilaahay u qadaro oo xagga masaa'ibta ah. Waan ognahay dabiiciyan in dadka wixii wanaagsan ay raalli ku yihiin, waa dabiiciyan, laakiin waxaa kheyri caadi ah in dadka masaa'ibta ay ku sabraan.
Aad iyo aad.
Dad yar unbaa arrinta Ku sabri kara.
u samraa.
Marka ridaha waa xaggaas masaa'ibta in lagu sabro wuxuu Allah subxaanahu watacaala qadaray oo masaa'ib oo xanuun leh in lagu sabro. Waxaan tambiihin lahaa in ay ka mid tahay min adciyada mashruuca ah in qofka marka hore uu Ilaahay uu weydiisto alcafwa walcaafiya intuu nool yahay, inuu ku celceliyo Ilaahu cafiya, caafimaad isii oo masaa'ibtii ibtilaa'aadka iga foge. Laakiin hadday dhacdo inuu ku raali noqdo, taasna waxaa miisaan u ah waxaa weeye qowluhu tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfus والثمرات wabashir الsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
والثمرات.
Taas miisaanka koowaad waa aayaddaas. Waxaa soo raaca qowluhu tacaala: yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya.
Irjici.
Bacdu alculamaa waxay ku fasireen nafsu lmudma'ina alraadiya biqadaa'i illahi wa qadarih ay ku fasireen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam siduu qadarka raalli u ahaa mithalo badan baa siiradiisa aan ka arkaynaa.
Sala allahu alayhi wasalam.
Waxaa ka mid ah saxaabiga weynaa Anas, wuxuu yidhi: waxaan nabiga la ii keenay oon la joogay, buu yidhi, sideed anoo 8 jira la ii keenay, yuri nabiga. 10 sanana waan u shaqaynay, waan nabigan u khaadimay. Qof ehelkiisa ka mid ah hadday wax un igu eedeeyaan, wax un igu qabsadaan, wuxuu dhihi jiray: dacuuhu fa inahu low qudiya shay-un kaana.
Allah.
Iska daaya, haddii wax uu dhaco waa haddii wax Ilaahay qadar wuu dhacayaa, ayuu dhihi jiray. Marka qadarka saas weeye, oo waa in lagu sabro, ibtilaa'aadka lagu sabro. Waxaa xadiista nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii ay Abu Muusa Alashcari uu warinayay, ay Anas yani uu warinayay Cubaadata binu Saamit inuu ahaa Abu Muusa Alashcari ayaa ka mid ah, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri: asabru alrida.
Sala allahu alayhi wasalam. Sala allahu alayhi wasalam.
Yani ridaha la sheegay waa sabr.
Waa sabr.
Waa kaan ku qaadanay marka aan yani akhrisanayno mathalan suurat Walcasri, sabarka ay ka sheekeynayso culamadu waxay u qaybiyeen saddex.
Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr.
Nacam, watawaasaw bisabri, sabarka in loo qaybiyey saddex: sabr calaa aqdaarillaahi, wa sabr calaa taacatillaahi, wa sabr can macsiyat laga sabro.
Maasha Allah.
Marka sabr iyo ridaha waxaa weeye, marka mawduucan ku jirna waa sabr, in lagu sabro aqdaarta mideeda xanuunka kulul in lagu sabro.
Qadii Ilaahi.
Waxaa axaadiista nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ee mawduucan ka hadashay ka mid ah inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri, Anas bin Maalik soo warinayo: cidamu aljazaa'i maca cidami albalaa'i, wa in Allaha subxaanahu watacaala idaa axaba qowman ibtalaahum, faman radiya falahu ridaa waman sakhida falahu suqt.
Sala allahu alayhi wasalam. Sala allahu alayhi wasalam. Balaa falahu.
Marka intaasaan umalaynaya inay su-aasha koowaad.
Jazaaka Allahu khayran waaxsana ilayk fadiilat asheikh. Qofka Ilaahay ka raali noqday ama ku raali noqday qadarkii Allah subxaanahu wa tacaala waa qofkee baa la dhihi karaa?
Marka hore waxaan ka hormarinaynaa suwarta uu ku soo arooray, suwarka uu yani siiqooyinka uu ku yimid ayaa ka horeysa su-aashaasaan is leeyahay.
Fadal fadal.
Siiqooyin badan baa Qur'aan ku soo aroray kalimatu ridaa, yani lafdu rida kuma soo arorin, laakiin radiya iyo raduu iyo ridwaan, raadiyatan, mardiyatan, intaasu siiqa iyo Qur'aan ku soo aroray, sidii hadda aayadan akhrinaynay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: afaman ittabaca ridwaan Allahi kaman ba'a bisakhatin min Allahi wama'waahu jahannam wabi'sa almasiir, fi suurati Ali Cimraan ayaa ka mid ah.
Wabi'sa almasiir
Waxaa ka mid ah faamaa man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, iyo aayado fara badan, suuratu Almaa'ida, suuratu Tawba, suuratu Alfatxi, suuratu Almujaadala, suuratu Albayina, meelo badan buu ku soo aroortay radia allaahu canhum waraduu, radia allaahu canhum waraduu, radia allaahu canhum waraduu.
fahuwa fi ciishatin raadiya.
Siiqooyin badan baa ku yimid Qur-aanka.
Ku soo arooray
Axaadiista nabigana waxaa ka mid ah xadiiskaad aan akhrinaynay: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa'i, wa in Allaha idaa axaba qowman ibtalaahum, faman radiya falahu ridaa waman sakhida falahu suqt.
sala allahu alayhi wasalam. Maca cidami albalaa falahu rida falahu sakht.
Tamaam.
Jazaaka Allahu khayran. Waa muhiim in ma taqaannaa aan baranno ama aan ogaano siiqda ayada ah. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa ku raali noqday waa qofkee?
Sida uu warinayo, yani kitaabkiisa uu ku sheegay athar uu warinayo sheekh la yidhaahdo Abubakar Cabdullaahi bin Maxamed almacruuf biibni Abi Dunya, sheekh macruufa wey oo kutub badan iyo musanafaad badan leh.
Ibn Abi Dunya.
Wuxuu soo aroorinayaa inuu yani athar ah in alraadi can illaahi huwa aladii laa yuxibu an yakuuna fi gayri manzilati alatii jucila fiih. Qofka qadarka Ilaahay ku raali ah waxaa weeye waa qofka mansilada marka uu taagan yahay aan ka cararsanayn ee doonayo inuu meeshiisa, hadduu Allah subxaana watacaala uu qadarana fadli Ilahi wuu weydiisanaya, laakiin marka xaaladuu ku sugan yahay raalli buu ku yahay, kama cararsana.
Insha Allah. Kuma
Qofkaas weya qofka la dhihi karo qofka raalliga ku ah yani qadarka Ilaahay.
Jazaaka Allahu khayran. Camalka ugu fadliga badan.
Camaasha ugu fadli badan ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ku soo arooray way badan tahay.
Sala allahu alayhi wasalam.
Waxaa ka mid ah sidii xadiiskan Cubaadata bnu Saamit radia allahu canhu uu leeyahay: jaa rajulun ila nabiy sala allahu alayhi wasalam faqaala: ayu lacmaali axabu ila Allah?
Sala allahu alayhi wasalam.
Faqaala: iimaanu billahi wa tasdiiqun birusulihi wa jihaadin fi sabiilih. Qaala uriidu yani qaala uriidu ahwana min hada. Qaala: laa tatahimanahu fi shayin qada. Ha ku tuhmin Allah subxaanahu watacaala shay uu kuu qadaray, ha ku tuhmin.
Oo asiga ku qadar.
Bimacnaa haddii shay uu masiibo ah ama shay aad markaa jecleen uu ku qabsado, tuhumo Ilaahay tuhmaha u qaadin inuu adiga yani kula Ee kula dagaalsan yahay ha u qaadanin, ee inaad ku sabarto ayaa la doonaya. Marka waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam acmaasha ugu wanaagsan wuxuu soo geliyey in qofkii uu ku qanacsan yahay qadarkii Ilaahay, qadarkii Ilaahay kiisa mataqaanaa masaa'ibta ah.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo sabciidiin, kuwa Allah subxana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa ku raali noqday.
kuwa ku sabra, Ilaah naga dhigo, aamiin.
Allah yaxfadka wa yubaarik fiik. Qofka Ilaahay ku raali noqday ama qadihiisa iyo qadarkiisa maxaa lagu garan karaa si aan u tilmaamno dhanna hebel wuxuu raalli ku yahay Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa?
Waa su-aasha hadda aan soo sheegay. Waxaa weeye jawaabta hadda weeye: alraadi laa yatamana fowqa mansilati.
Allahu akbar.
Qofka Ilaahay ku qadarkiisa ku qancay waxaa weeye qofka markaa mansilada uu taagan yahay uu raalli ku yahay. Ilaahay buuna baryayaa inuu was'alulaha min fadli uu Ilaah yiri, in Ilaahay la weydiisto mar walba fadliga. Ma diidayso diinteenna ood Ilaahay weydiiso: Ilaahu khayr isi, Ilaahu fadli isi, Ilaahu awlaad isi, Ilaahu xoolo isi, Ilaahu xaaladeedana xaaladan ka bedel, waad dhahaysaa oo waa mashruuc in Ilaahay la waxuu Ilaahay u jecel yahay waa ducada. Laakiin mansilada aad taaganta inaad raalli ku tahay oo qalbigaa uu ku inshiraax ku qabo, taas wey marka qofka la dhihi karo inuu raalli Ilaahay ku yahay.
Waa darajo aad u sarreyso qofka in uu darajada ayada gaaro oo uu noqdo raadiyan can qadar illaahi wa qadaa'ihi subxaanahu wa tacaala.
Nacam.
Ilahina waan ka barya inuu gaarsiiyo.
Nacam.
Marka darajada goormuu qofka addoonka gaari karaa darajatu rida?
Darajada inta badan qofku wuxuu gaari karaa cinda alibtilaa. Ilaahay nama imtixaano, Ilaahay nama jarribo.
Allahumma.
Ibtilaa'aadka iyo imtixaanaadka in Ilaahay laga mangalo weeye.
Allahumma aamiin.
Laakiin cinda alibtilaa markuu ku sabraya qofka la garan karaa darajada uu gaaray. Waa xadiiska nabiga hadda aan soo akhriyay, nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Anas uu warinayay: ina cidama aljazaa'i maa cidama albalaa'i, wa in Allaha idaa xaba qowman ibtalaahum, faman radiya falahu ridaa waman sakhida falahu sukht. Marka qofka markuu imtixaanaad ku jiro oo uu raalli ku noqdo oo naftiisa inshiraax ku qabto, markaasaa ayaa la garanaya inuu darajo sare gaaray. Ama qofkii kale halac iyo oohin iyo cabaad iyo inuu Ilaahay la dagaalsan yahay ayaa ka muuqanaysa. Ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Aayaddaas ku safay marka kii laga soo reebay ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'im, aayadihii suuratu Almacaarij waad garanaysa.
Jazaaka Allahu khayran. Qofka addoonka raadiga ah maxaa calaamado uu leeyahay oo aan ku garan karnaa?
Calaamadaha lagu garanaya waxaa kamid ah Allah inuu Ilaahay maxabada uu Ilaahay jecel yahay. Waa su-aasha inuu Ilaahay jeclaaday. Calaamada lagu garanaya waxaa weeye inuu Allah subxaanahu watacaala ka sarfiyo adduunyada mashquulkeeda inuu ka sarfiyo. Athar ayaa jira, macnaha uu ku warinayo Ibn Abi Dunya kitaabkiisa. Kitaabka waxaa la yidhaahdaa Aridaa biqadaa'i Illaahi waqadarihi. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala hadduu addoonkiisa khayr la rabo, addoonkii wuxuu u dhowaanayaa inuu tijaaro helo, wuxuu u dhowaanaya inuu madaxnimo ku dhowaado. Laakiin Allah subxaanahu watacaala wuxuu og yahay, ilaa cilmulgheyb wax soo Allah og, caaqibada isaga og. Wuxuu arkaya inay arrintan ayna u ficneen. Markaasuu Allah subxaanahu watacaala wuxuu waxyoonaya malig malaa'igtiisa ka mid ah fowqa sabci samaawaad, uu dhahaya: addoonkaygaas arrinta haddaan u sahlo jahanabaan gelinaya, ee arrintaa ka leexi. Markaasuu malankii ka leexinaya arrintii inay u suura gashu ka leexinaya. Arbuu addoonkii u malaynaya in arrintaas ay tahay musiiba dadkii jiiraankiisa ay dadkii shaqada ku wada jireen. Marka yabda yatadayar bijiiraanihi wa man xawlahu, yaqul sabaqanii fulaan, waa maxay ahayd, wax hebel baa iga hormaray, hebel baa i dhakaray, hebel baa i siray inuu leeyahay, oo dadkii jiiraanka uu u eedeynayo. Laakiin xaqiiqada jirta ay tahay inuu Ilaahay khayr la doonay oo arrinta ayna khayr u ahayn laga leexinayo. Marka taas wey in qofkii mashquulka faraha badan, mashquul fara badan oo adduunye ah, xoolo badan iyo imaaro badan, marar qaarkood uu qofkii ay u tahay tahluka oo ay u keenaysa mustaqbalkii jahanama.
Aad iyo aad.
Laakiin addoonkii uu daciif iska yahay uuna ka warqabin, laakiin maxabada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka reebayo mashaaqilka uu ka reebayo.
Aad iyo aad.
Laakiin addoonkii wuxuu arkayaa yatadayar man xawlahu, dadka hareerihiisa jiruu eedeynaya, uu leeyahay hebel baa saa yeelay, hebel baa isiray, hebel baa iga hormaray uu leeyahay.
Hebel baa ahaa. Maasha Allah.
Laakiin xaqiiqada jirta wuxuu leeyahay in wamaa sarafahu canhu ila Allah, saas uu leeyahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Axsan Allahu ilayk, Sheekh Muxyidiin. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay nolol wanaagsan, xayaat tayiba. Bal noloshaa wanaagsan ee Ilahay uu Qur-aanka ku sheegay, ma hiya alxayaatu tayiba?
Xayaatu tayiba.
Farxadda addoonka Iyo ridaha xaggee ka noqonaysaa?
iyo ridaha. Xayaatada dayibada siday culammada qaarkeed ay sheegayaan, Abu ninka la yirahda Mucaawiya bin Alaswad oo min culamaa min alculamaa min culamaa almuslimiin ka mid ah, wuxuu leeyahay qowluhu tacaala: man camila saalixan min dakrin oo untha wahuwa mu'minu falanuxiyanahu xayaatan tayiban Tayiba wuxuu ku fasiray alridaa walqanaaca.
Tayiba. Allahu akbar.
Qowlka Ilaahay, dadki ninkii nin qofkii rag iyo haween waxay ahaadaanba camal saalixa la yimaadaan, waxaan noolaynaynaa buu yidhi Ilaahay nolol wanaagsan. Noloshaa wanaagsan marka culummadu waxay ku fasireen arridaa walqanaaca, inuu qofka raalli ku yahay noloshii uu Ilaahay u qadaray, qanaacana ku qabo, markaasuu qofkii xayaata dumaaniina helaya.
Masha
Aayaddaas ay ku kooban tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa Ibn Mascuud leeyahay, yani rawx athar laga soo wariyey Ibn Mascuud, wuxuu leeyahay faraxa iyo farxadda waxay ku jirtaa siduu Ibn Mascuud leeyahay: in Allaha tabaaraka watacaala biqisdihi wa xilmihi jacala alrawxa walfarxa fi lqanaacati fi alyaqiini walrida, wajacala alhama walxusna fi sukhdi washaki, fi shaki wasukhdi. Ibn Mascuud wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala wuxuu yeelay faraxii yaqiinta iyo rida oo macnaha qanaacadii ah, hamiga iyo walbahaarkan wuxuu yeelay qofka shakisan ee u xanaaqsan, u caraysan, yani qadarka Ilaahay uu yeelay. Marka xayaatada dayibada biasriha waxay ku jirtaa inuu qofka si laab qabow leh uu ku qadaro qadarka Ilaahay, ku raali noqdo, isla markaana Ilaahay uu baryo, Ilaahu isii, uu duca wato, oo Ilaahay uu baryo, oo fadliga Ilaahay uu weydiisto, oo ibtilaa'aadka Ilaahay uu ka magan galo, fadliga Ilaahayna uu weydiisto, wixii markaa uu ku dhacana uu ku raali ahaado. Taas way xayaatada dayibada.
Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran wa axsana ilayk. Sheekh, qofka mu'minka ah ama muslimka ah maxaa wanaagsan inuu ku raali noqdo?
Waxaa ku wanaagsan inuu wixii Ilaahay u qismada Ilaahay inuu ku raali noqdo, qismada Ilaahay inuu ku raali noqdo, sidii xadiis nabiga laga warinayo sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha caza wajalla yabtali cabdahu fiima acdaah, faman radiya fiima qasamahu Allahu lahu baaraka Allahu fiihi wawasaca fiih, waman lam yarda lam yubaarik fiih. Waa xadiis nabiga ka aroray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay inuu Allah subxaana wataala addoonkiisa ku imtixaanay wuxuu siiyey. Ninkii ku raali noqdo wixii qismadii Ilaahay iyo qaybtii Ilaahayna riduu leeyahay, ninkii qismadii Ilaahay, qaybtii Ilaahay ku raali noqonna sukhdi buu leeyahay. Kii raalli ku noqdana waa loo barakeynaya, kii aan raalli ku noqonin looma barakeynaya. Marka waxaa weeye qofka wuxuu ku raali noqdo waa bimaa qasama Allahu lahu, wuxuu Ilaahay qismadii Ilaahay, qaybta Ilaahay inuu ku raali noqdo wey.
Fadiilat Sheekh, waxay culummada ka hadlaan ummad marxuumo ah oo Ilahi subxana wa tacaala uu ku tilmaamay inay macna tahay, lagu tilmaami karo in ay tahay ummad Ilahay u naxariistay, laguna tilmaami karo kelimada ayada ee raxmada inay ku mataqaanaa ay ku sifoobeen. Marka maa hiya alumma almarxuuma?
Umma almarxuuma, siduu soo aroorinayo Sheekh Abubakar Cabdullaahi bin Maxamed ibn Abi Dunya fi kitaabihi Aridaa biqadaa'i Illahi waqadarihi, athar ayaa jira Nabiyullaahi Muusa ka sugnaaday, uu leeyahay: yaa Rabbi, man ilummati almarxuuma? Markaasuu Alla leeyahay, qaala Allahu subxaanahu watacaala: hiya ummatu Axmed, ummatu Axmed yardawna bilqaliili min alcadaa wa ardaa canhum bilqaliili min alcamal waudkhiluhum aljanna bian yaquuluu laa ilaha ila Allah. Nabi Muuse wuxuu weydiiyey, Alluu weydiiyey ummadda loo naxariistay waa ummadee? Allahna wuxuu yidhi waa ummadda Axmed oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay wixii yaraa Ilaahay siiyey ku qancayaan buu yidhi, anna wixii yaray cibaaday la imaadaan baan ka aqbalaa buu yidhi, jannana waan geeyaa buu yidhi biqowli laa ilaaha ila Allah bisi ku dhawaaqeen. Markaa fadli weyn way leedahay ummadda.
Masha Allah, masha Allah.
Waa ummad marxuuma ah. Waxaa lagu ammaanay waxay marka qanaacada wey.
Masha Allah, jazaaka Allahu khayran. Akhiiran, Ustaad Muxiidiin, baarak Allahu fiik. Kollaba ummadda waxay leedahay salaf iyo khalaf. Salafkeedii laa shaka in mataqaana xikaayaad fara badan ama qisas fara badan oo ku tacalluqdo kuwa Allah uu ka raali noqday, ayagana Allah ka raali noqdeen, qadarkiisa ku raali noqdeen. Bar kow iyo laba intaan ka gaarno. Jazaaka Allahu khayran, oo faa'iiday.
Qisooyinka waa fara badan yihiin, xikaayaadka waa fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, sidii hadda kitaabka uu kusoo aroorinayay Ibn Abi Dunya, athar baa ka sugan in Nabi Muuse uu maalin u khudbeeyey reer Bani Israa'iil, khudba aad loola yaabay way aad u jeclaysteen. Markaasay weydiiyeen: yaa u cilmi badan? Markaasuu yidhi: waxaa u cilmi badan anaa u cilmi badan. Ilaahay baa u waxyooday, wuxuu yidhi: waxaa kaa cilmi badan addoon addoomahayga ka mid ah.
Waan gartay.
Nabi Muuse marka wuxuu yidhi: ilaahu maadan Towreed igu soo dejinin oo ay ku sugan tahay cilmi oo dhan ay ku sugan tahay Towreed oo cilmi oo dhan ay ku sugan tahay, maadan igu soo dejinin? Haa buu yidhi.
Wuxuu yidhi addoon addoommahayga ka mid ah ayaa kaa cilmi badan oo aan risaale u dhiibay oon rasuul ka dhigay oo aan u diray boqor madax adag, boqor caniida oo madax adag. Markaan u diray buu labadii gacmood iyo labadii lugood iyo sanku ka gooyey.
Waan gartay.
Markaasaan u soo celiyey buu Alla leeyahay, labadiis gacmood iyo labadiis lugood yaan u soo celiyey. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahayow, markaasaan mar labaad diray oon ini ku noqon ninkii haddana. Markaasuu yidhi Ilaah waxaan ku raali noqday waxaad iigu raali noqday, wixii aad igu adiga raali iga tahay yaan raalli ku ahay. Laakiin adiga waxaad i tiri buu yidhi markaan kuu diray Fircawn fa akhaafu an yaqtuluun waad i tiri, waxaan ka cabsanay inay i dilaan yaan ka cabsanaya. Marka atharkaas yaa ka mid ah, aathaar fara badanna waa jirtaa oo aan halkan lagu soo koobi karin. Marka intaas buu yaan soo
Kelimada ugu muhiimsaneed oo kusoo koobaysaa waqtiga oo yar sababtiisa ayaan mawduuca insha Allahu tacaala ayaan waxaan qaadani doonaa waqti dambe. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ku xifdiyo kelimada qiimaha badan ee inoo soo jeedisay. Ikhwat alislaam waliimaan, waxaan soo gaarnay mawduucii gabagabadiisa iyo akhirkiisa dambe. Waa xalaqaad yar yar oo kooban loogu talagalay waqti yar oo kooban inay qaadato. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala kelimada uu ustaadka inoo soo jeediyey inuu inagu anfaco, Ilahina subxana wa tacala inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Waa xalqadii labaad, halka ayaan insha Allahu tacala kusoo koobaynaa. Xalqadda saddexaad insha Allahu tacaala oo daba socoto ayaad inagala socon doontaan barnaamijkan ee mid lamida iyo mowduuc kaloo cusub. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. فضيلة الشيخ جزاك الله خير وأحسن الله إليك.
يا أيها الإنسان هذا ديننا، بانت محاسنه بكل معاني.